Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa lagu soo waramayaa inay hoggaanka u hayso tartanka loogu jiro saxiixa xiddiga naadiga Manchester City ee Bernardo Silva. Jarada Star ayaa daabacday in kooxda Los Blancos ay hogaaminayso haatan tartanka loogu jiro xagaagan saxiixa 29 sana jirka reer Portugal ee Bernardo Silva. Kubad sameeyaha Manchester City ayaa qandaraaskiisa garoonka Etihad lagu burburin karaa adduun dhan 50 milyan oo geniga starlinka ah, taasoo kicisay xiisaha suuqa kala iibsiga ka hor suuqa xagaaga. Kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub qaarkood oo ay ku jiraan Real Madrid, Barcelona, Paris Saint Germain, Bayern Munich iyo Arsenal ayaa dhammaantood si dhow ula socda xaaladda xiddigan. Si kastaba ha ahaatee, haddii Silva uu doonayo inuu baxo, ciyaaryahanka qadka dhexe ee reer Portugal oo 60 milyan oo geni ay Manchester City kaga soo iibsatay Monaco sanadkii 2017 ayaa la warinayaa inuu door bidi lahaa inuu u dhaqaaqo dhanka iyo dalka Spain, iyadoo Barcelona ay ku dhibtoonayso inay hesho lacagaha ay kula soo wareegi karto Silva oo ay ku geli karto heshiiskaas. Haddana waxa ay albaabadu u furan yihiin Real Madrid oo ay suuragal tahay inay la soo seexato ciyaaryahankan suuqa xagaaga. 29 sana jirkan Silva ayaa goolkulaad muhiim ah ka lumiyey kooxdiisa Manchester City kulankii ay guuldarada kala kulmeen hogaamiyayaasha horyaalka La Ligaha Spain ee Real Madrid, kulankii qaybta ka ahaa wareegga sideed dhamaadka ee tartanka UEFA Champions League. Laakiin taasi meesha kama saarin xiisaha ay Los Blancos u qabto saxiixa ciyaaryahankii hore ee Monaco, kaasoo muhiim u ah guulaha ay gaarayso kooxda uu hogaamiyo tababare Pep Guardiola. Bandhiggii uu Silva sameeyey marka uu wajahayo kooxda uu hogaamiyo tababare Carlo Ancelotti muddadii uu ku sugnaa qaaradda Yurub ayaa ku qancisay madaxda Real Madrid inuu yahay mid ku habboon naadiga ka dhisan caasimadda Spain. Iyadoo Luka Modric uu kusii dhowaanayo dhammaadka waayihiisa ciyaareed ee garoonka Santiago Bernabeu, maamulka Real Madrid waxa ay garwaaqsadeen baahida loo qabo xidig khibrad leh oo haddana da'yar ah. Silva oo shan horyaal Champions League, laba FA Cup iyo afar League Cup kula guulaystay kooxda Manchester City ayaana loo arkaa mid ku habboon booskaas. Waxa uu weli ku faraxsan yahay Manchester City, mana doonaya inuu ku biiro koox kale oo ka dheesha horyaalka Premier League, isagoo meesha ka saaray ku biirista kooxda macalin Mikel Arteta ee Arsenal. Si kastaba ha ahaatee, waxay u muuqataa in Bernardo Silva uu aadi doono meel ka baxsan dalka Ingiriiska, iyadoo Real Madrid ay hadda diyaar u tahay inay ku guulaysato tartanka loogu jiro saxiixa xidiga qadka dhexe ee Bernardo Silva.